Xun baa hayso wallaahi, madaxii baabay kala jabi rababa. Habeenka buurtaa korkeeda ama dabadeedaba aan tago yaa bilaa xaggeeda dambe niyo odayguna waa xilligu shaqada ka soo bixi jiray, xeer baa ka dhiman lama gaadhine. Yaa wallaahi haddaan xaggan iskaga cabay iminka ma cid baa ay qabsanaysa niyo bila dabaqyada iga soo arkaan, laakiin yaa niyo wallaahi meeshan waa suuq caadi. Niyo kursigayga yaraaba la qaatay, meesheedii meel ii dhaanta oo aan ku cabbi karayo maba jirtaba, waanaan kursigayga iska tago. War meelaha ban odayaashii iyo aabbiyi wax saas laga arkayna xagga ma iska fadhiisanayaan niyo. Soo saar sigaarkaygi meey. Waryaa, war bal intuu leegyuhu sigaarka cabbaya oo uu qarsanaya day. Aabbahaa baan saaxiibanahay, waan unu sheegaya markaan arko. Adeer, 2 sano aabbahay maan arkin, fadlan haddii aragta u sheeg ha noo soo laabte. Adeer, aabbaha ma aqaano, laakiin waan kula kaftamaya, waxaas lahaa wiilka yari ha iska dhaafa sigaarka. Adeer, anigu xataa waan kula kaftamayey, waxaan iska hubinaya inaad aabbahay taqaaniyeen kale. Xariif waad i gaadhay, laakiin iska daa balwadda, wax fiican maaha, waayo waxa iga soo maray baanad ogeyn. Bal adeer ii waran, oo maxaa kaa soo maray? Soomaalidu waxay tidhahdaa nin waalan jiray waali loogama sheekeeye. Adeer, ninkaygan aad arkaysaa waagan dhallinyarada ahaa wax la sheego oo daroogo ah oonan afkaygaa gelin ma jiro. Wax fiican laakiin maaha oo waan ka qoomameeyey. Haye adeer, ii bilow bal sheekada, waa intaasan kuwaana qaataa. Maasha Allah, adeer wiil fiican baa too caqli badan, laakiin sigaarka ma waxbaa kuu dheer? Maya maya, wallaahi adeer, isagoo mar dhoweyd baan bartay. Waaya hayey, dhegaysa adeer, anigusan kuu sheegay balwaddu mar bay iwaashay oo waxbaa iga soo maray, waana ku miir doorsoomay. Bisinka adeer, haye bal. Waar anigu berigaa Doctor Xabeebna muu jirin ee laakiin meel kalea laygeeyey oo laygu hayey. Haye adeer, ma meel xabsiya baa markaa? Maya, meel xaruna bay ahayd oo jidhkayga maandooriya laga dhaqayey, laakiin adeer xabsiga waxba may dhaamin oo qolal nambarrale baan ku xaraysnayn. Haye, bal ii wad qisada. Adeer, sida xaruntaa ugu jiray baan maalin maalmaha ka mid a ka baxsaday. Haye. Maalin markan ka maqnaa ayaan ku soo laabtay isla xaruntii aan ka baxsaday. War annaga wax aragnay, maxaad soo doontay ilaa waabaad ka baxsatay meeshe? Ma aqaan, miirkaygu adeer muu joogine, waxaan soo istaagay albaabkii xarunta dadka waalwaalan, waanan garaacay. Haye. Markii aan gargaraacay albaabka ee laygu yidhi waa kuma, ayaa waxaan ku jawaabay hebelkii qolka lambar 8 ku jiray ma joogaa? Hadda waa aniga, la soco. Haye. Markaasay qoladii meesha igu yidhaaheen maya, wuu naga baxsaday. Kadibna intaan qoslay baan ku idhi waa anigiiye, waxaan hubsanayay inaan baxsaday. Wallaahi adeerow, balwaddu ma sidan bay dadka u waashaa? Haa adeer, balwaddu qofka noloshay ka ridaa, wuxuu noqdaa qofaan shaqaysan, baryo badan, oon isdaryeelayn, oon dadkaba dee la mid ahayn. Bas weeye adeer, waa ballan, wallaahi maanta ay ugu dambaysa. Khayr Allah ku siiya adeer, ee iska daa balwadda, annagay saa naga soo dhigtee. Adeerayaal, Soomaali Maxamedey, subscribe, share, like, commentiga ha ka hilmaamina fiidiyogan saa ula socotaan fiidiyoda kale soo socda.